Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa maanta daafuray tartan loo galayo lix mashruuc oo kala duwan, kuwaasi oo laga fulin doono gobolada Somaliland. Madashana isugu yimaadeen mas-uuliyiinta shirkadaha u tartamaya mashruucyadani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed. Ugu horeyna waxaa munaasabadda tartanka mashruucyadaasi daafuray kanala hadlay guddiga qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaanu idiin ballan qaadaynaa tartan daah furan oo transparency ah, insha Allahu tacaala. Waxaa xusud mudan 77 shirkadood oo maalin qura tartan loo qabtay. Waxaan halkan aan rabaa inaan uga mahad celino madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hirgeliyey oo dhidibada u aasay in loo tartamo dhaqaalaha dalka ama resourceka dalka. Ayaanu halkan rabnaa inaan uga mahad celino.
Waxaa isaguna goobtaasi tartanka hadallo ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, isaguna ka warramay hanaanka ay guddigani u shaqeeyeen iyo sidoo kale mashruuc tartankani ka mid ah, kaasi oo dhisme laga hirgelinayo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Sanadkan waxaa miisaaniyadda nagu jiray wasaaradda runtii aan u baahnayd dhismo, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyaddan noogu daray inaan sanadkan, maadaama wax soo saarka dalka kor loo qaadayo. Guddidana waxaan ku ammaanaya runtii sida farshaxan kale wanaagsan ee ay bidhka u daadihinayaan, oo runtii qof kastaba dee halkaa wixiisii lagu furay, wixii lagu bixinayeen marka hore lasii qoray. Runtii waxaan isleeyahay qofkii ku guulaysta, inta kale aanan guulaysan waa inay hambaliyeysaa.
Ugu dambeyna waxaa halkaas iyaguna dhankooda hadalla ka jeediyey agaasimaha guda guddiga qandaraasyada Somaliland, Jabarte Saadle, iyo sidoo kale Marwe Faadimo oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadahani tartanka u gelaya lixdani mashruuce, iyaguna ay ka warameen hanaanka uu furmay tartankani.
Muddo 9 cisho ah bay shaqadaasi soo socoto. Guddiga qandaraasyada qaranka foomka laga qaadanayey oo documentiga laga qaadanayey oo systemkii caadiga ahaa ee qandaraasku marayey uu soconayey. 23-kii bishii sagaalaad bay shaqadaasi bilowmatay. Bisha kowdeedii oo 10-ka bisha 10aad kowdeediina wuu xidhmayey foomka qaadashada documentku. Saakana waa arkaysana guddoomiyaha guddiga qandaraasyada halkaa wuxuu ku furay maantoo bishu 2 tahay, maalintuna 4 tahay buu halkaa ku furay.
Waxa weeyaan annaku waxaan cadaalada yaan had iyo jeer rabnaa inaan ku shaqayno. Cadaaladuna annagana way noo wanaagsan tahay, ummaddana way wanaagsan tahay, si aanu u kala saarno annagoo nina weexanaynin. Waan ku dadaalaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala qabto.
Ay u dejiyeen tartanka runtii waa arrin garsoora oo ay cadaaladi ka muuqato.
Si cadaalada oo transparent ah ayaa halkaa loogu qorayaa qiimaha. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hore u socdaan leeyahay, waana ammaanaya insha Allah.
Sidaan ku aragnay iyo cadaaladda imika loo wado iyo nidaamka imika loo wado, waxa weeye rajada, yani waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqdo kuwa guulaysta. Haddayse dhici weydana, cidda guulaysata waan hambalyaynayaa.
Waxaan ku hambalyaynaynaa guddiga qandaraasyada qaabka ay u shaqeeyaan, oo ah nidaam qof walba sidaan arkayno uu u arko cadaaladda.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.